Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa, waxaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed. Intaa waxay u soo baxday guddoomiyahoodaa laga dili. Guddoomiye Soomaaliyeed waaye, guddoomiye shaksi oo qabiil ama intaba ma aha, ma fahamta? Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in raggii ka dambeeyey mishinka horteenna la keeno oona horteenna maaragtay lagu dilo. Waxaan ku qanacnaa salaantana hala keeno si deg dege oo deg dege oo emergency ah. Haddaysan ka soo jawaabin, soo maaha, waa ka tashaynaa dowladda.
Waxaan iskugu soo bannaan baxnay dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan oo ah Cabdixakiin Dhagajuun ayaan isugu soo baxnay, aniga oo muujinayno shuxuurteenna aan ka dhidhinayno xaqdaradii loo geystay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun. Marka dalabkeennu wuxuu yahay in la hor keenno dadkii ka dambeeyey walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay xaqdarrada ah lagu dilay ayaan ka doodaynaa. Waxaan sii rabaa oo guddoomiyaha duqa magaalada aan ka rabaa, Cumar Finis aan ka rabaa caddeen. Ayuu wuxuu dhahay israsaaseen in dhex martay laba ciidan ayuu Cabdixakiin ku dhex dhintay. Ma ahan, Cabdixakiin kuma dhiman rasaaseen, wuxuu ku dhintay mission impossible ah oo loo soo maleegay oo loo u soo maleegeen guddoomiyaasha labada degmo, guddoomiyaha degmada waa Howlwadaag iyo midka Waaberi iyo labada taliya, midka Waaberi iyo midka Howlwadaag ayaa ka wada dambeeyeen. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo taliyaha u ah, kan taliyaha u ah, xalay wuxuu watay qori iyo boosoo watay.
Shacabka mataqaanaa inay soo xirteen dhar dowladeed, ay noo soo xirteen, ay walaalkeen ku dileen. Qorshahana waa qorshe la isla ogyahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii walaalkeen dilay Cabdixakiin, wixii dilay cadaaladda inuu nala hor keenaan rabnaa. Haddii aysan kale ahayn dowladda dadka shacabka inay laaday oo degmadanadii mataqaanaa ninkii noo xukumi jiray ay dileen shalan oo garoonka ka soo degay. Waxaan leeyahay cadaaladda ha naloo keeno ninkii noo naga dilay, annakoo dhallinyarada gobolka Banaadir ah.
Barnaamijkan wuxuu ku samaysan yahay guddoomiyihii degmada Hodan oo la dilay ayuu saasuu ku samaysan yahay. Guddoomiyihii markii la dilana qaab aana jeclaysana dowladda Soomaaliya uga hadashay, sida gubernatooraha gobolka oo kale, isku dhac uu ku dhintay uu yidhi ciidan dowladeed isxabadeeyey. Ciidan dowlad isxabadeeye ma jirin. Hawl mashinahoo loogu talagalo guddoomiyaha lagu dilayahay, asagoo guddoomiyihii gobolka ah oo guddoomiyihii degmada markii la dilo ku-xigeenkiisa ah inuu yidhaahdo isku dhaca ku dhintay, waan ka xunnahay. Shacabka degmada Hodan aan nahay waxaan u sheegaynaa, dowladda ka codsaynaa inay jawaab degdega ka bixido guddoomiyihii degmada Hodan oo la dilay, oo sida looga hadla maalin si kale looga hadlo. Sababta guddoomiyaha loo dilay ma garan karna, ciidan isxabadeeyena ma jiro. Waxaa weeye waddaduna way xirnaanee ilaa guddoomiyihii degmada laga hadlo oo dawladdu ay wajahda dadkii dilay ama cadaaladda la hor keeno. Ma shaqaynayo wax dawladnimo la yidhaah.
Shucuurtanada maanta waxay tahay annagoo iskugu soo bannaanbaxnay degmada Hodan ka tirsan oo iskugu soo bannaanbaxnay tarabuunka. Shucuurtanada waxay walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay lagu dilay degmada Howlwadaag oo gacanka xaqdar ayay dishay, isagoo jawaab saxa laga bixin gacanku dhiiglihii dilay oo dowladda si degdeg ay ku soo qaban, madaxda iyo dowladda si degdeg ay isku soo qaban oo si xun u hadla guddoomiye Cumar Finish. Waxaan joojin mayna ilaa weligan la soo qabto oo cadaaladda loo taaga gacanku dhiiglihii.
Waxaan nahay shacabkii degmada Hodan, waxaana ka xunnahay geerida sida xaqdarrada loogu dilay guddoomiyihii degmada Hodan. Waxaan diyaar u nahay ilaa iyo laga soo qabto dadkii dhibkaas ka dambeeyey, dowladdu inaysan xaquuq aysan ugu lahayn xataa aan ku xusmayno. Haddii ay xushmadna naga rabto, inay si nabada ay noogu soo xirto dadkii dhibka galay.
Allah u naxariisto, sabr imaan Allah ka siiyo dadkuu ka tegey, laakiin waan ka xunnahay, waan ka qiiroonnay. Magaaladana sitimaan waa xirnaanaysaa insha Allah, shacabka dhan waa ka dhaadhicinaynaa.